Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey sidii aan loo kordhin lahayn, islamarkaana ay been tahay kordhinta lagu sameeyey oo ay sameeyeen gaadiidleyda caasimadda biyaha keena. Ugu horeyn, maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa ka warramay howlaha ballaaran ee wakaaladdu ay ka wado dhinaca biyo soo gaadhsiinta caasimadda, isagoo oo sheegay in dadka caasimadda ku dhaqan 50% ay wakaaladdu biyaha siiso, inta kale ee maanta u baahan in biyo la siiyana gaadiidka loo sahlayo meelihii ay ka soo qaadi lahaayeen biyaha, sida ceelal ku yaala Kalqoray, ceel lambar 5 oo ku yaala Geedeble. Waxaana ka mid ah hadalladii maariyaha kuwan.
Sii kordhiyaan qiimaha iyo qiimo aan macquul ahayn mararka qaar ka iibiyaan shacabka. Taana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inaanay kaga iibsan qiimaha caynkaasa. Wakaaladdu biyaheedii may kordhin, foosadii 3000 oo shilin bay kusoo qaataan. Haddii 20,000 yidhaahaan, dee xaq maaha, waa dulmi, waana cadaalad darro. Taasi maaha booyadaha, waa qolooyinkii dameeraha watay, waa qolooyinkii watay gawaadhida yaryar. Arrinkan waan kasoo horjeednaa, wakaalad ahaana waanu ku dabageli doonaa, waanan ku dabagalnaa iminka. Shacabkan waxaan ka codsanaynaa kolba arrimahaas ciddii dee waxaa qiimo caynkaasi ku iibisa inay wakaalada sidii ay u wargelin karayaan ay usoo wargeliyaan ee aanay aqbalinuun. Waayo foosadii markuu soo qaaday 3000 oo shilin, hadduu isaga yidhaahdo 20,000, dee wax saxa maaha. Isagoo magaalada biyuhu meeshu ka soo qaaday aanay laga yaabo ka fogeynba 500 oo mitir gurigan uu ka iibinayo, amba 200 oo mitirba uu jiro, inuu yidhaahdo 20,000, arrin saxa maaha. Xaggan booyadaha culays iyaga laftooda culays baa kusoo kordhaya, meelaha biyaha kasoo qaadayaan wadan xun yihiin, dhibaatooyin badan baa haysata runtii booyadaha laftooda, balse iyaguna waa dadkoodun bay u adeegayaan runtii, oo dee waa ummadooda u adeegayaan, waraabinayaan saa wakaaladduba waraabinayso. Balse wakaaladdu saan sheegay mar horeba way si dhow way ula socotaa arrimahooda. Balse aan u taageerno meelahay biyaha kasoo helayeen, wakaaladdu waxay ka howlgeli doontaa si ay ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah, ayna u fududayso inay booyaduhu biyo soo helaan. Waa ceelka Geedeeble oo magaalada ka baxsan 23 kilomitir ama dhowr iyo 20 kilomitir. Waddadiisu meelaha qaar bay xun tahay, laakiin meelaha ay xun tahay isagu dhaqsaha badanle waxaan uga howlgeli doonaa sidii aanu u hagaajin lahayn ba aan u simi lahayn. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkuba ay hawshaa wakaaladda ka gacan siin doonaan. Ceelka labaad kaasi waxaa la yidhaha ceel number 5, waa Geedeeble. Ceelka labaad waa Kalqore, waa 32 kilomitir Daarasalaam sokadeeda. Waddadiisu way ka fiican tahay kan Geedeeble. Booyaduhuna way tagaan ceelasha halkaa ku yaalay ay leeyihiin dadka gaarkii beeraha ku dhex yaala. Ceelka Cabdinaasir hadday noqoto iyo kan Mawlid Cilmiba ha noqoto, way tagaan runtii. Foosadan waxaa lagaga soo iibiya waxa weeye booyadii 50-ka foosto qaadaysa waa 50,000 oo shilin, yacni 1000 shilin ama 1000 shilin qiimo ah ayay foosadii kusoo helayaan. Meeshana waa 32 kilomitir. Halkan waxaan ugu bishaareynaa booyadleyda inay halkaa ceelkaa wakaaladda ay Kalqoray 32 kilomitir magaalada ka baxsan inaan u diyaarin doono, uuna diyaar u yahay iminka stanbybiskiisa wixiisa inaan u dhammaystiri doono. Waxaananu ku casuumaynaa guddida booyadleyda. Waxaan isla afgaranay wax qiimay kordhiyeen inaanay jirin, aanay jiri doonina, iyagoo runtii culaysku kusoo kordhay, iyaga laftoodu culayska qiimaha lacagta ka imanaya oo kusoo kordhay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa isaguna sheegay in muddaaba inay ku jirtay magaalada been ah inay la kordhiyey biyihii ay gaadiidleydu keenayeen caasimadda. Wuxuuna sheegay inaanay waxba ka jirin kordhinta biyahaasi, islamarkaana shirar badan oo ay galeen iyaga iyo mas-uuliyiinta gaadiidleyda hogaamisa ay isla soo qaadeen arrintaa inaanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid ah hadalladii barasaabka kuwan.
Inay wax kordhiyaan ama booyad booyad haddaa aragteen wax kordhinaysa, soo sheega, u soo gudbiya guddida booyadleyda hadday tahay, laamaha ammaanka hadday tahay, wakaaladda biyaha hadday tahay, soo sheega, hana aqbalina. Go-aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro.
Hogaanka howlaha ee ciidanka booliska, Gaashaanle Sare Cabdiqani Ciise Geni, ayaa isaguna sheegay islamarkaana uga mahadnaqay gaadiidleyda in laga been abuurtay. Wuxuuna sheegay shirar badan oo ay galeen kadib inaanay waxba ka jirin amuurtaasi.
Guddidii ugu wanaagsanayd aan la kulmo ama aanu la kulanay ahaayeen, waayo markiiba way qaateen. Waxay yidhahdeen annagu biyana maanaan kordhin, kordhina mayno, annaga oo u turayna dadkayaga. Waana wax lagu faano weeye. Taasi waxay keenaysaa in lagu daydo oo guddiyada kale ee samaysan, ama guddiyada shidaalka ha noqoto, ama guddiyada basaska ha noqoto, ama guddiyada kale ee samaysan ee ka samaysan gobolka ama ka samaysan dalka, guddiyada cid kastaba ha noqotee, inay ku daydaan ayaan odhan lahaa anigu.
Waayo waxaan arkay inay yihiin dad u tulaya dadkooda oo xalayto markiiba go'aanka way qaateen. Waxaanu isla qaadanay shirkaa shir ka dambeeya inaanu isugu nimaadno saaka. Markaa taliya xigeenkiina hogaamin lahaa hawl buu yeeshay, dabeedna anigu isoo diray oo ah hoggaankii hawlaha. Wuxuu yidhi hawshii halkii kasii ambaqaada oo dhammaystira. Dhammaystirankii baanu ku guda jiray, alxamdulilaahi. Markaan iminka isu nimina hawsheenii sidii xalayto si kasii wanaagsan bay kusii dhammaatay.
Gabagabadii, guddoomiyaha gaadiidleyda keena caasimadda biyaha ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin kordhinta la sheegay in lagu kordhiyey biyaha caasimadda lacag, wuxuuna sheegay in ay iminka u baahan yihiin in loo sameeyo waddooyin ay u maraan ceelasha ay wakaaladda biyuhu u ballan qaaday, islamarkaana hoos loo eego sixir bararka ka jira dalka. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha kuwan.
Midna aan idiin sheegay, biyoolayaashu intan way ka badan yihiin. Biyaha gaadiidka wada waa booydo, waa gaari dameer, waa bajaaj, waa wakaaladda biyaha, intuba biyoole. Horena arrintan oo kale way noo soo marta. Bajaajka yaree biyaha wada ee 3000 ee shilin kaalintu ka siisayba intuu 20 ka siiyey yidhi biyihii waana lagu kiciyey. Saxaafadduna intay shacabkii u tagtunba biyaha maxaa laydinka siiyaa? 20 baana laga siiyey. Qaraxii baa anagu nagu dhacay.